Maantu ay ahayd maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland uu lahaa xisbiga mucaaradka UCID ayaa xildhibaanka u taagan doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee caasimadda Hargeysa, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, waxa uu cududiisa taageero ku soo bandhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaanku halkaasi kula hadlay taageerayaal aad u fara badan oo taageersanaa xildhibaanka oo isugu soo baxay Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan yihiin. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ku booriyey taageerayaashiisa inay maalinta codbixinta sidaasoo kale u muujiyaan cududooda. Waxaana ka mid ah hadalladii xildhibaanka.
UCID ee maanta oo ah maalintii ololaha ee ugu dambaysay ee doorashada golaha wakiilada halkan cudud iyo muxuu ahaayey taageero muglaba ugu soo bandhigay. Runtii walaalayaal, waxaan ahay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID, waxaan ahay musharax u tartamaya golaha wakiilada. Maanta halkan waayo badan oon ka hadli jiray waxaan ku mateli jiray xisbiga, waxaanse maanta ahay musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xisbiga UCID ku jiray oo aan ka dhex shaqaynayey oo wakhtiga iyo juhdiga ugu badanba aan geliyey si daacadnimo ah 17kii sane ugu dambaysay ee xisbiga UCID uu ku jiray saaxadda siyaasiga. Maanta oo ah maalin taariikhiya, waxaan ka codsanayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, inay igu hiiliyeen codkooda.
Cabdiraxmaan Deeqsi, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.